Waan dhegaysanaya Maxamed Jaamacna, aad baan u salaamayaa.
Sax.
Waxa weeye dee waa kaa yidhi reer Burcaa ku filanaya.
Haye.
Horta inantaasi aniga muraax bay ku riday, maogta? Waa 18 ilaa 20 jir bay u dhaxaysaa.
Waa run.
Waa ina yaro qurux badan, barcurada uurba imika waxaa jira imika dee imika way curanaysaaba.
Sax.
Marka warwar haddii ay hooyadu ku nooshahay, ilma caafimaad qaba ma dhalayso. Habeen walba waxay ama ka warwaraysaa ninkeedii oo suuqa ku maqan, talow ma la dilay, talow ma nool yahay, ilmaha meel ay la tagto ma garanayso. Anu markaan dhegeysta waan dhegeysan kari waayo, waa muraara dilaacay wallaahi.
Ama waa dhegeysan kari waaya.
Waayo waxa weeye iminka wadamada Yurub ay joogno dad caddaan oo cunsuriyeenana dhex soconnaa, sharci baa naga hor jooga. Laakiin inantaasi maanta meel ay u cabato, saldhig booliis ay tagto tidhaahdo waxaasaa laygu hayaa, ma jirto.
Ma jirtin.
Marka waa arrin aada u adag. Laakiin hadduu Maxamed Jaamac yidhi reer Burcaa ku filan, anigu wallaahi ka rar baan islaa, ka rar baan islaa.
Waa soo helaynaa, waa soo helaynaa.
Ninbaa imika halkaas kusoo qoray Mustafa Adlayd TikTok bay leedahay, annaguna TikTok iyo waxaan ma garanayno.
Ma garanayna anagu.
Dadkan waaweyn ee idaacadaha iyo Facebookyada iyo meelaha ka hadlaya ee magaranaysa waxa ku hadlayana intaanu usoo fadhiisano uma jawaabi karayno, oo taariikhdan hayno o dhan ugama jawaabi karayno. Reer Hargeysan oo waxaanu garanaynaa buqdi iyo dhoqor iyo fakirka sida loo kala reer walba intuu lahaayo ay ku dhex shaqaysanayeen baanu garanaynaa, kama sheekayno. Halkaasay soo fadhiisanayaanoo Gadabuursi habeen baanu qabsan, Gadabuursi Boorama, kuwa aan la yaaba baan idhaa, war waxaan maxay ahayd? Ilmaha barakaale, ilmaha barakaala laydhaa, dhalinyaro dooxaagteeda ku ilaa waan wada garanaya, laakiin haddana sharaftaydaann ilaashanaya inaan dad bini aadmiga aflagaadiyo oo aan caayo.
Sax. Waa sax. Waa sax.
Soomaad garan?
Ah.
Marka horta tan iminka uu ka hadlay ee Maxamed Jaamac, urur iyo urur iyo dir iyo waxaa annaga nama khusayso. Annaga Gadabuursi baa lanaydhaa, reerka Daarood laydhaa baanu ilaa 58-dii isku jirnay, USB baanu wada lahayn, USB Daarood baa lanaydhaa. Inantaa reer Cabdillena waan salaamayaa, waayo annaga reerkaa reer Cabdillena reer baa nagaga maqan oo Cabdalla Talmoogaa laydhaa, waa faamiligayaga, way og yihiin, waanu isdhaqaanaa. Waxaanu nahay dad ilmaadeera, Ogaadeen baanu ilmaadeernahay, Hawiyaanu ilmaadeernahay, waxaanu ilmaadeernahay Daarood iyo Harti. Marka dadkule aanu isdhallay ayaa haddana waxay ku leeyihin nacay, waadna nacabti, waar idinma nacbina, idinkaa dadkii nacay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baanu nacnay oonu ka tagnay dad kule ee nagala tago, adiguna nala naca.
Wax soconaya maaha waxaas.
Soomaalida nacay oo waa lay dilay oo adiguba soo dad maadlayn, dilaad dad ku laysay oo Boormaad ku laysay oo aabihiin ha xusinaad tidhi, waalidiintiina aanu laynay ee SNM laysay ha xusinaad tidhi oo la xidhxidha. Hadday yidhahdaan waalidkay aanu u ducaynayna, hadday laakiin intay Hargeysa ka yimaadaan yidhahdaan ma waalidkii baad u ducaynaysaan, generationka dambe aynu wada ducaysano oo annagana waalidkayga iyo wixii naga dhintay ba aanu wada ducaysano, wada noolaanaa ka wanaagsanaa.
Waa run.
Oo xoolo wada qashaan. Laakiin ana SNM baan u ducaynayaa, adiguna uma u ducayn maysid kuwaaga, dee caqli maaha.
Sax.
Rwanda never ever again bay yidhahdaan, erey la yidhaha never ever again ma soo noqonayso. Way wada ducaysteen Hutuga iyo Tutsigu.
Sax.
Dabeedna Ruwandays baa la naydhaa bay dhahay. Innagana waxaa lagu leeyahay aabbahaagii aanu dilay ha u ducayn.
Sax.
Kii iga dhintayna waanu ducaynayaa, taalaan u dhisaya, bal ka waran.
Sax. Waa khalad wey.
Markaa dad wada noolaan kara maaha. Laakiin Suldaan, haddii aynu caawinayno inantaas.
May, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa.
Ya may, haddaynu caawinayno.
May, waa soo helaynaa.
Caawinadaas
Waa soo helaynaa, aaladaynu soo gelaynaa waxa ku socda.
Ha, maya, nambarkeeda anu TikToker iyo wax inan baa halkaa ku soo.
May, waa Mustafa, waa Mustafo, nambarku inoo nambarku ka soo qoraya.
Nambarka telefoonku baad soo siinaysaa. Waan la hadlayaa. Ilaahay baan ku dhaaranayaa inay wax jira tahay. Dabeedna waxaa la xaggee doonaysaa inaad u guurtaan?
Sax.
Maxaa doonaysaa inaad wax ku bilaabataan?
Sax.
Nolosha anigu horta intaa waan u samaynaya.
Sax abti, sax.
Adigii horta, adigii horta, Ilaahay hortiiba intaa waan ku samaynaya.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Waayo lacag waa haystaa, waxa weeye waa caawadaasaa ka dhiman karaa, oday weyn baan ahay, laakiin waan ku caawinaya.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Magaca Ilaahay Waan ku caawinaya anu dadka sidaa u jilicsan baan jecelahay inaan caawiyo.
Maasha Allah.
Markaa waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, maasha Allah. May waa soo helayna, waa soo helayna.
Hadday kalmada iga soo fakadaana raalli ahaada inaad.
Waaye, taasina waa taa. Yoqsan waa. Markaa saaka intaasoo maydaan arag ayaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa ninkan isha Caynaba fadhiya iyo nimankan yiri cuqaal baanu naho, waxaanu ka tagnay Burco oo maamul baanu la shaqaynaynaa. Ina Kaahin ninka fidmada wada ee ammaanaya inanka yaree la yidhiba isagu Sanaag yaanay degin ee badha saabkaa, maanaan garan. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, idinmaanaan fahmin. Nimankiina ka qaata wasaaradda arrimaha gudaha mushaharkow ee Burco beenta uga soo kicitimayo, nin walowba gurigaagii baleeg, ila way sognaye, nin walowba bal gurigaaga eeg. Inta guri kale oo aadan shaqo ku lahayn oo ummaddii caaqilintii lahayd xaggaa joogaan, inta lacag laydinku shubay oo gaas iyo kabriid kale laydin sii dhiibay, layidhi la qabta Ceelafood. Ya waa cajaayib wey. Waxay u taallaa Biciide iyo Sacad Yoonis bay u taallaa iyo Garweyn iyo Musacare. Dadka meeshaa deganow, reer Sanaagow, idinka idin taalla. Waad aragtaan saylad baa taagantii laisku kindiray. Ina Kaahina Caynabo idin fadhiya, isha Caynaba, ya isha Caynaba yuu fadhiya wakaa. Marka intaasaan saa kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgeli sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.